Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii falanqaynta cayaaraha ee Super Saturday. Waxaynu si gaar ah u dul istaagi doonaa ciyaaraha horyaalada Yurub, gaar ahaan waxaynu si gaar ah sidoo kale aynu u falanqayn doonaa ciyaarta dhaaftay ee garoonka Anfield Stadium, kooxda Liverpool dhibic iyo dhibic ay kala qaateen kooxda Chelsea. Taageerayaasha Liverpool ayaa ku oriyey ciyaartooydoodii iyo macalinkoodii oo waxay leeyihiin, ma kooxdan Chelsea ee dhulka jiifta ayaad ka qaadan weydeen saddex dhibcood? Waxaan kaloo falanqayn doonaa Man United oo iyada qudheeda dhibic ka soo qaadatay garoonka Sunderland ee Stadium Light, kadib markii kooxda Sunderland miciye ay la soo baxday. Carrick iyo ciyaartooydiisa iyo taageerayaasha Man United dhibicdan ma ku faraxsan yihiin? Inkastoo Champions League u soo baxeen, laakiin haddana kaalin saddexaad ayay doonaya inay xagsadaan. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Man City oo guul muhiima gurigeeda ku gaartay. Saddex dhibcood ayay qaadatay, laba dhibcood oo qura ayay iminka u jirsatay kooxda Arsenal oo ay raacdaysanayso. Laakiin ciyaarta qaybtoodii hore waa lagu adkeeyey Man City oo Brentford miciye ay la soo baxday, laakiin qaybtii dambe ciyaarta ayaa la dardaray kooxda Brentford. Horyaalada Yurubna waynu ka hadli doonaa. Sidoo kale ciyaarta berri dhex mari doontaa kooxaha West Ham iyo Arsenal waynu eegi doonaa. Ciyaartaasoo laleeyahay horyaalka Arsenal kulankaas ayuu ku xiran yahay, laakiin waynu arki doonaa. Cabdifataax barnaamijka ila daadihinaya aan soo dhoweeyo. Cabdifataax, bal waanu imaan doonaa ciyaarahan. Horta Yurub maxaa ka socda? Inkastoo barnaamijka caawa xilli dambena uu yahay oo aan doonayn inaan soo boobsiino ama soo gebagabayno xilli dhow, Yurub maxaa ka socda?
Ha, fiidnin wanaagsan daawadayaal. Haddaan ku horumarno Serie A-da, waxaan ka warqabnaa in horta lagu kala baxay koobkaasi oo Inter Milan ee horyaalka qaaday isbuucii hore, laakiin maanta ciyaar raaxa leh ayay ciyaareen. 3-0 ayay ku badiyeen Lazio, weliba garoonkooda lagu ciyaarayo ayay 3-0 uga badiyeen. Laakiin ciyaarta xiisaha leh waxay ahayd Juventus oo away u ciyaareyso oo u baxaysa kooxda Lecce. Ciyaartaasi muhiimad weyn ayay u leedahay tartanka kaalinta afraad iyo saddexaad iyo weliba Champions League sida loogu kala geli doono. Marka caawa 1-0 ayay ku badiyeen kooxda Spalletti ee Juventus, waxay ka badiyeen Lecce. Ciyaarta soo socotana waxay u bixi doonaan Fiorentina. Marka waxay ka dhigan tahay hadda in Juventus kaalinta saddexaad ku jirto, hal dhibic ayay ka sareeyaan AC Milan oo habeen dambe ay ciyaari doonaan. Ayaguna waxa u hartay saddex ciyaar, Juventusna waxa u hartay laba ciyaar ay u hartay. Sidoo kale meesha waxaa ku jirta Roma oo xaalkooda aad u adag yahay, laakiin weli rajo ka qabaan inay Europa Leagueaha ama Conference League wax ay ka helaan. Como iyo Cesc Fabregas ayagana saddex ciyaar ay u hartay, 62 dhibcood ayay leeyihiin. Weli ayaga laftigooda rajo weyn ayay ka qabaan ugu yaraan inay helaan Europa Leagueaha ama Conference League haddii Champions League ay u suurtagali weyso. Brito.
Ku soco, ku soco.
Ha, may Serie A-da intaan ka gudbin oo aan gudbin Spanishka, ha, ciyaarta Inter Milan 3-0 kusoo dhamaatay. Ha, ku soco.
Waa gartay. Talyaani xag Spain marka maxaa ka cusub?
Ha, beri horta maanta Atletico Madrid 1-0 looga badiyey, laakiin isbuucan oo dhan Spain waxaa isha lagu hayay dagaalada iyo dhibaatada iyo buuqa ka jirta garoonka Real Madrid iyo meesha ay traininga ku sameeyaan. Waa lala yaabaya kooxdan dhibka haysto. Waxaan ka warqabnaa beritola haddii Barcelona ay ka badiso Real Madrid oo ciyaarta El Clasico ah in La Ligaha la qaadayo. Iyadoo xaaladdu sidaa ay tahay, Real Madrid ayagaaba isdagaalsanba. Meeshii laga rabay inay isdhahaan war meeshan iyo ceeb yaan la gaarsiinin kooxdii aan la tartamaynay horyaalka horteena yaysan ku qaadin La Ligaha, ceebtii adduunka aan ugu dhacayso, meeshii laisku imaan lahaa kooxdii oo yani si nidaamsan ay u ciyaari lahaayeen, ayaa ayaga dhexdooda isdagaalsanba. Waxaa isdagaaleen Rudiger iyo Alvaro isdagaaleen, waxaa isdagaaleen, waxaa la yidhi xitaa Vini Junior. Mbappe laguma faraxsan asaga laftigiisa. Waxaa la saxiixay ilaa 40 milyan saxiix oo la dhahayo in Mbappe kooxda waa inuu ka tagaa. Arrinta kaloo la yaab kale waxay ahayd Valverde iyo Tchouameni ayaa gacmaha isla tegay, feer ayaa lagu dhiftay Valverde, ilaa xeer waxay gaartay isbitaalka in la geeyay ayay noqotay. Xitaa waxaa la yidhi ma ciyaari doono ilaa 2 isbuuc, maadaama dhaawac uu soo gaaray uu ahaa dhaawac aad u halis ah. Xitaa saxaafadda Marca oo aad u taqaano Real Madrid oo La socdaan waxa ka socda gudaha Real Madrid ayaa waxay yidhaahdeen Valverde xitaa wuxuu iloobay marmarka qaarkood magaciisa iyo meesha uu joogay. Yani waxay ka dhigan tahay feerka lagu dhuftay ninkaasi. Arrinta layaab kale waxay ahayd, waxaa la isweydiinayaa xagee ka timaaday arrintani, xaguu ka yimaada khilaafkan iyo waxaasoo dhan. Waxaasoo dhan waxaa la isleeyahay wuxuu ka yimid qaabka kooxdan ay ula dhaqmeen Alonso. Ciyaaryahanada qaarkood way kasoo horjeedeen, sida Valverde, Bellingham, Vini Junior way kasoo horjeedeen Alonso. Ciyaaryahanada qaarkoodna, Tchouameni, Carvajal, waxay la jireen Alonso. Marka waxaa moodaa in muddooyin bilooyin ah arrintan ay soo socotay oo soo karkamaysay, hadeertaana la gaaray meel oo feer laisla gaaray. Marka Tchouameni iyo Valverde waxay isku qabsadeen waxaa waaye Valverde ka daba socday, Tchouameni wuxuu ka daba lahaa: "Adiga sidaan samaysid, adiga saxaafadda la hadashid, waxaan waa inaad joojisaa." Tchouameni wuxuu ku yiri: "War iga fogo, waxaan aad sheegaysa waxba kama jiraan, beena iga sheegaysaa." Valverde marka uu diiday inuu arrintaas uu maqlo, Tchouameni hal mar intuu ku xanaaqo iyo feer ku dhuftay. Hadda waxaa la leeyahay wuxuu ku dhacay miiska ayuu ku dhacay. Waxyaaba beenay sheegayaan oo ay rabaan inay ku qariyaan, laakiin saxaafadda la socoto arrintan waxa ay dhabta ah oo ka dhacay dressing roomka iyo sidii laskula qabsaday ayaa waxay soo gudbinayaan warar ka duwan wararka Real Madrid ay sheegayso. Labada ciyaaryahanna waxaa lagu kala ganaaxay 500,000 ayaa lagu ganaaxay oo euro ah. Marka waxaa waaye ilaa hal bil mishaarkoodii ayaa lagu ganaaxay.
Waa gartay, oo wax cajiiba waa yahay. Koox iyadiiba is haysatay oo dhulka jiifta oo kooxdii ay weligood xifaaltami jireen la ciyaaraysa oo iyadii isdagaalaysa. Kooxda waxay u baahan tahay wax weyn in laga qabto, xitaa ninka in la bedelo waaye Perez, sida aniga ila tahay. Waa yahay, aan ka hadalno horyaalka Ingiriiska.
Hal mar hal arrin aan ku darno. Waxaa la leeyahay Jose Mourinho ayaa hadda lasoo wadaa si ciyaaryahanadan u tababaro oo dressing roomka gacanta ku dhigo, laakiin waxaan ka warqabnaa Mourinho inuu asaga laftigiisu u yahay ninka dagaalada bilaabo. Marka sanad soo socda ma waxaa la arki doonaa tababarihii ciyaaryahanada garoonka isku feerayaan? Maxaa yeelay waxaan ka warqabnaa Mourinho inuu asaga qof kasta ula dagaalo. Marka haddaad rabtid inaad keentid meesha nin dejiye oo koox ciyaarta qaboojiya oo dagaaladan la kala joojiyo, waa inaad keentaa nin asaga laftigiisa aan dagaal bilaabaynin. Mourinho asagaaba qof kasta la dagaalayo. Ani waxaa ila fiican Real Madrid haddii ay rabaan si caqli leh inay ku socdaan oo aynay rabin tababarayaashan da'da yar, waa inay fiiriyaan tababaraha Faransiiska Deschamps. Ninkan waa nin khibrad leh, intaasoo sano soo tababaraya Faransiiska.
Klopp macquul ma tahay in yimaado?
Klopp wuu diiday. Wuxuu yiri meeshan uma socdo, yiri waxa ka socdo oo waxa la yaab leh ayuu yiri, ma aadayo ayuu yiri. Real Madrid meeshuu ka saaray. Marka waxay u badan tahay hadda Jose Mourinho in lasoo celinayo. Go'aankana waxaa gaaray waxaa waa Florentino Perez. Real Madrid waxaa u fiican inay joojiyaan inay dhegeystaan Florentino Perez oo meesha laga saaro go'aankiisa oo asaga la bedelo. Maxaa yeelay wax kasta uu sameeyey sanadkan uu ku qaldanaa, sanadkii lasoo dhaafina sidoo kale uu ku qaldanaa. Real Madrid oo 2 sano isku xigta koob aan qaadin, PSG oo Mbappe oo kasoo tagay 2 sano isku xigta finaalka gaartay, yani waxay ku tusinaysaa kooxdan inaysan wax weyn uu ka qaldan yahay.
Waaya, kooxda waa aragnaa meel adag bay taagan tahay hadda. Horyaalka Ingiriiska aan si kooban u eegno. Liverpool iyo Chelsea waanu imaan doonaa, laakiin Man United aan ku horumarno. Garoonka Sunderland baa lagu ciyaaraya maanta. Dhibic bay kusoo qaadatay Man United halkaasi. Sunderland si fiican bay u ciyaaraysay ciyaartaas. Inoo faahfaahay, Cafta.
Ha, horta dhinaca Manchester United haddaan ku horumarno marka hore, Michael Carrick ciyaartan wuxuu kusoo galay xoogaa ciyaareen ka duwan sidii hore, maadaama Casemiro dhaawac uu ka ahaa, Seskona dhaawac uu ka ahaa, Mbeumo xoogaa ugu daalnaa, isagana marka waa la siiyey. Marka waxaa lagu bilaabay booska Casemiro, Mason Mount ayaa lagu bilaabay. Asagana haddii runta la sheegayo, maanta wax uu kusoo kordhiyey kooxdan lama arkin. Haddii uu rabo kooxda inuu sii joogana, waxaa laga rabay ciyaarahan kale inuu ka faa'iideysto oo marka qof u dhaawacmo oo fursad u helo inuu ka faa'iideysto ayay ahayd, laakiin maanta wax weyn muuna qaban haddii runta la sheegayo. Zirkzee asagana kusoo haray oo afka hore oo lagu bilaabay, wuxuu islahaa maxaa fursad lii sii waaye, laakiin maanta fursad ayaa la siiyey. Waxaa la yidhi bal natus waxaa qaban kartid. Wax uu qabtayna ma jiro. Fursado waaweyn ayuu iska khasaariyey. Kubadda sidii Sesko kale umuuna qabanaynin, ciyaaryahanada kale ciyaarta muuna soo gelinaynin. Asaga iyo Fernandes isfaham fiican kama dhexeeyo. Waxaan ka warqabnaa Sesko markuu kooxdan u ciyaaraya, Fernandes mar kasta uu kubadda u helo wuxuu la raadinaya Sesko, orodkiisa ayuu la raadinaya. Ciyaaryahanada ugu fiicnaa Manchester United waxaa si fiican u ciyaareen Mazraoui iyo Cunha iyo Mainoo, laakiin xidiga ciyaarta wuxuu ahaa Lammens, boortaha Belgianka ah. Sababtan waxa weeyaan Sunderland oo si la yaab leh u ciyaartay oo ciyaarta ay soo bandhigtay maanta U qalantay inay saddexda dhibcood ay ka qaataan Manchester United. Saddex mar ayay birta ku dhufteen. Goolhayaha Manchester United marar badan ayuu kooxdan uu badbaadiyey. Marka waxaa la dhihi karaa maanta Manchester United inay dhibic kala soo baxaan garoonka Stadium Light nasiib ayay ku lahaayeenba. Sidoo kale waxaa caawisay waxa weeyaan Liverpool oo aanan badin ciyaartoodii, maxaa yeele maanta haddii Liverpool ay badin lahaayeen, way usoo dhowaan lahaayeen Manchester United si ay ugu dhamaystaan kaalinta saddexaad. Laakiin hadda Manchester United waxaa inoo cad in horta Champions League ay galeen, kaalinta saddexaadna inay adkeysanayaan ayaa inoo cad. Laba ciyaar ay hadda u hartay. Ciyaarta soo socota waxay baxayeen Nottingham Forest, ciyaarta ugu dambeysana waxaa weeyaan Brighton. Marka aniga si ila tahay waxaa waa Manchester United wax weyn ay ka walayaan ma jirto, laakiin ciyaarahan Michael Carrick wuxuu u isticmaali doonaa fursad ahaan inuu u siiyo ciyaaryahanada aan si fiican si badan aan u ciyaarin, si loo arko xaalkooda siduu yahay sanadka soo socda. Aniga si ila tahay waxay u baahan tahay kooxdan inay soo iibsadaan ugu yaraan shan ilaa lix ciyaaryahan inay soo iibsadaan haddii ay rabaan sanadka soo socda in ay ku tartamaan Champions League iyo Premier League, maxaa yeelay Champions League iyo Premier League aad ay u adag tahay. Sanadkan oo ku aragnay Newcastle United meesha ay ku jiraan Champions League markii ay galeen, Tottenham meesha ay ku jiraan waa aragnay. Hadda waxay u dagaalamayaan Premier League inay kusii jiraan. Marka Manchester United haddii ayna kusoo darin meeshan ciyaaryahano dheeraad ah oo u qalma inay u ciyaaraan Premier League iyo Champions League oo laisku bedeli karo oo squad rotationka aad u fiican yahay, sanadka soo socda dhib weyn ayaa qabsan doona Michael Carrick iyo Manchester United. Laakiin haddii ay kusoo daraan ciyaaryahanada ay u baahan yihiin, meel fiican way gaari karaan oo si fiican way u tartami karaan. Meeshan waxaan ka arki karnaa halkan sida labada kooxood ay u kala fiicnaadeen, ay u kala fiicnaayeen. Sunderland waxaa laga filanayay 1.17 inay dhaliyaan goolasha, laakiin uu suurtagali weysay, halka Manchester United 0.66 ayay ahayd. Shuudadkana 15 iyo 11 shuud ayay soo kala rideen, laakiin Manchester United hal shoot on target ah ayuu soo rideen oo boortaha ay la heleen. Shuudkaasina wuxuu ahaa daqiiqadii 93aad oo Matheus Cunha intuu goolhayaha ku shuuday uba ahayd inuu dhaliyo. Laakiin Manchester United oo 92 daqiiqa ciyaaraysay oo xitaa hal shoot on target aan ka dhigin, waxay ku tusinaysaa maanta inay aad ugu jiifta ayagoo dhan oo isdhahayeen Champions League waa gasheen, wax weyna lisama dhibayo.
Waa gartay, waaya. Aynu eegno Liverpool iyo Chelsea. Waxaad moodaa taageerayaashii Liverpool inay ku oriyeen kooxdii iyo macalinkiiba.
Ha, Arne Slot iyo haddaan ku horumarno dhinac kooxdiisa ciyaarta uu kusoo bilaabay. Horta Liverpool waxaan u jeednaa halkan inuu ku bilaabay wiilkii laga la rabay inuu ku bilaabo dhinaca bidixda, Rio ayuu ku bilaabay. Laakiin meeshan difaacan uu ka ciyaarsiinayo Jones waa khalad weyn, maxaa yeelay waxaan aragnay khaladaad ka badan meeshan. Sidii ciyaartii ugu dambeysay xitaa Manchester United goolkii saddexaad ay dhalinayeen dhinacaasa laga soo karoosay. Benjiga waxaa u fadhiya Gomez oo asaga difaac ah. Maa ku bilowday marka asaga booskas? Maxaa ugu ciyaarsiinaysaa ciyaaryahan dhexda oo loogu talagalay inuu ku ciyaaro boos difaac inaad ka ciyaarsiisid? Frimpong oo ugu talagashay inuu difaac ka ciyaaro oo ku bedelo Alexander Arnold ayaa waxaa ka ciyaarsiinaysaa garabka ayaa ka ciyaarsiinaysaa meeshii laga rabay inuu ku bilaabo Chiesa ama Wirtz oo kale oo 125 milyan laga soo bixiyay isaga laftigiisa. Marka Liverpool, Chelsea waxay ka faa'iideysteen meeshaas midigta ah oo u dhexeyso booskaas u dhexeeyo Konate iyo Jones. Cucurella inta mar u galay meeshaas, xitaa mara gool laga diiday oo offside u ahaa, fursado fiican oo iska khasaariyey. Marka Chelsea maanta siday u ciyaareen wax laga filanaya maba ahaynba. Garoonka Anfield ayaa tageen. Kooxdan waxaa koox laga badiyey lix kulan oo isku xigtay Premier League laga badiyey. Waxaa ka badiyeen Man United, Newcastle United, Nottingham Forest oo hadda relegation la dagaalamaya ay garoonkooda uga badiyeen, laakiin Anfield Stadium ayay imaadeen. Goolkii koowaad ay dhalinayeen Liverpool haddaan fiirino oo waxaa dhaliyay Gravenberch, shoot fiican ayuu soo riday, laakiin fiiri fursaddan iska khasaariyeen Liverpool. Ciyaarta iyadoo 1-0 marayso, Van Dijk waxaa rabay inuu isdejiyo, kubaddu soo dejiyo, laakiin wuu ku dedegay, uu iska khasaariyey fursadaasi. Halkan oo marka goolka laga dhaliyay Liverpool wax la yaab leh waaye. Free kick marka lasoo qaaday, Konate yaa xirayo, Konate maaha, Fofana yaa xirayo. Waxaa lagu baahnaa Van Dijk iyo Konate inay qofku ku yiraahdo Fofana inuu qabtaa, laakiin inkastoo kubadda iska gashay, golhayana khalad weyn uu lahaa, laakiin difaacyada siday boosaska ay kala taagnaayeen, nidaam la'aanta uu ujeednaa Liverpool khaladaadka waaweyn ay galayeen dhinaca difaaca ah.
Xitaa waxay ahayd in penalty loo dhigo Chelsea, oo xitaa waxaa la dhihi karaa Liverpool way ku badbaadeen inaan meeshan penalty looga dhigin. VAR-ka xitaa way fiiriyeen meeshan, oo ujeednaa Joao Pedro isagoo isdhahayo u gembi ayuu Frimpong shaafta halka ula kaco. Waa ujeednaa, waa inoo cadda anagoo dhan, laakiin VAR-ka way ka diideen. Marka waxaa la dhihi karaa Liverpool maanta ayagoo u baxayeen tababaro xitaa aan haysan license uu ku tababaro koox ayaa dhibic ka qaadanayo oo ahayd xitaa inuu ka badiyo. Marka Arne Slot shaqo weyn ayaa u taala aniga si ila tahay. Isbuucii hore saa dheheen waxaa ninkaa meesha in laga saaro waayo.
Aad iyo aad. Marka tani waxay ka macno tahay, haddii aynu eegno xagga dhibcaha, waynu arkaynaa Liverpool 59 dhibcood bay leedahay. Horta Chelsea 9 bay ku jirtaa. Maanta waxaa badiyey Bournemouth iyo Brighton. Bournemouth Liverpool waxay u jirtaaba afar dhibcood, waxay u jirtaa shan afar dhibcood, ha saddexna waxay u jirtaa Aston Villa. Marka armay labadu mid la hartaaba, inkastoo kaalintii lixaad Champions League la gelayo, laakiin
Ciyaartooda soo socotana Man City ay u baxayaan.
Weliba Brighton laftigeeda ma yaraysta, 53 dhibcood bay leedahay. Hadda maanta fiir, hadday badin lahayd Brentford 54 bay tegi lahayd, laakiin si xun baa loo galay, waa laga badiyey. Waaya, berri ciyaar adag baa jirta oo taageerayaasha Arsenal wadnahay farta ku hayaan baa laleeyahay.
Ciyaarta Man City ma fiirina marka hore.
Man City, ha, okay.
Man City iyo Pep Guardiola haddaan eegno, waa u imaan doonaa ciyaarta Arsenal. Horta Pep Guardiola ciyaartan waxaa lis lahaa inuu ku bilaabayo Marmoush ama Foden, maxaa yeelay Semenyo ciyaartii lasoo dhaafay Everton si fiican umuu ciyaarin, ciyaartii kasii horeysana way ka jiiftay, laakiin isla ciyaartii sidii Everton ahayd ayuu ku bilaaba. Marka laga bedelo Reijnders, marka laga reebo, inta kale oo dhan waxay ahayd intii lagu bilaabay ciyaartii Everton iyo Ake intaana ka ahayn, oo waxaa benji la geliyay Khusanov iyo waxaa benji la geliyay sidoo kale ninka dhexda ka ciyaarayay Gonzales oo FC Porto laga keenay. Marka ciyaarta markay saan u bilaabato, Brentford waxay ku bilaabeen weerar Man City, oo waxayba ahaydba inay ugu yaraan labo ama saddex gool ay ku dhaleen qaybta koowaad. Man City laftigooda ayagana goolo badan ayay ahayd inay dhaliyaan qaybtii koowaad ciyaarta, oo waxay noqon kartaba 2-2, 3-3, maxaa yeelay labada kooxoodba way isweerarayeen. Laakiin waxa la yaab kale waxay ahayd Man City, Brentford adhehe, ciyaartii qaybtii labaad markii saan looga soo laabtay oo ciyaartii saan la bilaabay, meeshii laga rabay inuu kusii socdo shaxdii sidii ahayd oo u suurtagelaysay inuu Man City uu weeraro ayuu bedelay, oo wuxuu bilaabay inuu ku ciyaaro difaac. Waxaanu ku aragnay markaas Man City inay u suurta gashay inay kubadda ay qabsadaan, weerarkooda si fiican usoo dhisaan. Goolka koowaadna meeshan sidan ayaa loogu dhaliyay. Bal fiiri inta ciyaaryahan oo Brentford ah oo difaaca ku jiraan. Yani waxaa waaye wuxuu ka bedelay mentalityga kooxdii. Qaybtii koowaad weeraray ku ciyaarayeen, qaybtii labaadna difaac ayay ku ciyaareen. Man Cityna waxaa marmarka qaarkood haddaad difaaca ka geshid oo u daysid kubadda, Doku wuu u gagabin karaa qof kasta. Intuu usoo gambiyey labo ayuu halkaas shuudan caadi ahayn halkaas uga dhaliyay. Waxaan aragnay meeshan waxaa sidii ciyaartii Everton oo 3-3 ka dhigayay ayuu sidaas halkaas uga dhaliyay. Marka wax la yaab leh waaye, maxaa u diiday marka tababarahan Brentford Andrews inuu bedelo wuxuu ciyaarta uu kusoo galay oo u shaqaynaysay oo fursad fiican uu soo dhisayay? Wax la yaab leh waaye. Goolkii labaad haddaa fiirino oo Man City ay dhalinayeen, waxaa soo crossay Semenyo, Haaland meeshaan iska furan, cid xiraysa ma jirto, halkaasuu ku dhaliyey. Intii ugu dambeysana waa kana isagoo kubadda sii dhammaystiraayo. Difaacyadii Brentford oo weerarsiin, gool hayaa xitaa wuu wereeray. Goolkii saddexaadna sidan ayuu ku yimid. Waa ujeednaa meeshan markii laba gool looga dhaliyay ayay waxay isdheheen aan gool soo raadsano, counter-attack lagu soo qaaday. Haaland hal pass uu la helay Marmoush, Marmoushna meeshaas ayuu goolku ka dhaliyay. Marka waxaa la dhihi karaa ciyaartan Brentford ayaga isku ciyaareen. Waa run, Man City way isdejiyeen, fursadahooda way ka faa'iidaysteen, laakiin haddii Brentford ay kusii socon lahaayeen weerarkoodii maxaa dhici lahaa ayaa la isweydiinayaa.
Aad iyo aad, waa wax cajiiba runtii, aad iyo aad waa gartay, waa yahay. Tan markaa macnaheeda waxay ka tahay, haddaynu eegno xagga shaxda, in ay kooxahani hadda Arsenal waxay isku jiraan 76 bay Arsenal leedahay, Man Cityna 74, laba dhibcood. Goolo fiican bay heleen oo saddex gool bay dhaliyeen. Macnaheeda waxay tahay 40 gool bay leedahay Man City, Arsenal waxay leedahay 41. Haddii Arsenal berri ay badiso, 79 bay tegeysaa.
Dabcan sida muuqata ciyaartaasna waa ciyaar adag. Maxay Arsenal ciyaartan ka qaadan kartaa, Cabdi Fataax? Ma ogaanayaan inay ciyaartan ay tahay ciyaar muhiima oo haddaysan badin, ileen Man City waxay ciyaaraysaa Arbacada oo intaas Arsenal ciyaarin? Marka ma la oran karaa Arsenal waxa u yaalla war weyn?
Arsenal war weyn u yaalo, laakiin garoonka West Ham horta garoon sahlan maaha. Ayaga laftigooda hadda waxay ku jiraan kaalinta 18aad oo relegationka ay usii socdaanba. Marka ciyaartan ciyaar weyn ay u tahay, waxay rabaan Premier League inay kusii jiraan. Laakiin waxaa la yaab kale waxay ahayd ciyaartii Man City markay soo dhamaatay oo shirkii jaraa'id la aaday, Pep Guardiola wuxuu ku yiri saxaafadda "Come on Irons", wuxuu ka wadaa "Come on West Ham". Yani waxay ku tusinaysaa inuu taageerayo West Ham United oo leeyahayba ciyaartan waa inay badiyaan ayaa rabnaa. Marka tababaro kasta wuu rabaa koox in loo qabto, laakiin Guardiola inuu sidaas ku hadlo sidee kula ahayd?
Ama arrintaas waa runtii arrin ceeba weeye.
Video ka haynaa.
Haye, video inoo shid, haye.
Waxay ahayd horta wax la yaab leh isagoo
Come on, you Irons. Come on, you Irons.
Maba qarsanayo taageerada uu hayo West Ham United Britol, maba qarsanayo ninkan.
Maya, tababaro kasta waa dhihi karaa kooxdaas waa fiican tahay, laakiin Pep Guardiola inuu hadalkan oo kale yiraahdo, aniga sida ii muuqata waa arrin runtii ceeb ku ah Pep Guardiola. Tababare afar jeer isku xigta Premier League qaaday, nin weyn oo Champions League ku guuleystay, wuxuu doono qaaday, inuu sidaas oo kale u hadla aniga waxay ila ahayd arrin xoogaa laga yara fiican yahay, ilama saxsanayn runtii. Si waxaad doonta qab, ciyaartaas waa daawanaya waa dhihi kartaa, ma daawanaya waa dhihi kartaa, West Ham waa koox fiican waa dhihi kartaa, laakiin Arsenal yani inaad tiraahda kooxdaasaan taageeraya, xoogaa waxaa moodaa Man City ciyaartooydeedii waxa ku dhaqmayna waan aragnay, taageerayaasheeda waxay ku dhaqmayna waynu aragnay, Cherki wuxuu sameynaya oo kale inuu ku baashaalaya Arsenal oo kale, waxaasi oo dhan waynu arkaynay, taageerayaasha inay iska dhigayeen ciyaartooy koobkii qaaday waa la arkayey, Haaland wuxuu lahaa waa la arkayey, waxaasi oo idil. Marka maalintii babardhacda la geliyey Evertonna inuu si u xanaaq waa la ogaa, maantana inuu yidhahdo West Ham Arsenal ii qabo, waxaasoo kale xoogaa ceeb bay ku tahay tababaraha. Tababaro weyn weeye, waxaa la rabaa inay ku daydaan dhalinyarada yaryarka iyo tababarayaasha hadda noqonaysa oo kooxaha haya, hadday noqon lahayd Bournemouth oo kale, Arteta laftigiisa Kompanygu soo tababaray oo kale, Carrick oo kale, yaan kaloo sheegi karnaa, ninka Bournemouth hayo kale, Iraola, ciyaartoy tababarayaashaas yararkaa tusaale u ahaa. Marka ninkan levelku joogo iyo maanta meeshuu ka hadlay, arrinta ani ceeb aniga la ahayd.
Waxaa waaye adiga shaqada inaad qabsatid waaye oo si diblomaasi ahaan inaad uga hadashid waaye. Waxaa la dhahaa marmarka qaarkood maba daawanaya la dhahaa ciyaartan. Marka waxa la yaab leh waaye. Marka waan arki doonaa ciyaarta West Ham si kusoo dhamaato Britole, laakiin waxay u badan tahay waxaa waaye Arsenal hadda hal shaqa u taalo Britole oo ah West Ham ka badi, maxaa yeelay Burnley iyo Crystal Palace ugu xigaan Arsenal. Burnley horta waaba tageenba, waxay u dagaalamayaan ma jira. Maanta waa aragnay, maanta may ciyaarayeen Brentford, Burnley maanta may ciyaareen, waxay u ciyaareen beri ciyaari doona umaleynaya oo baxayaan Aston Villa, ha Aston Villa oo baxayaan. Marka waa koox sii socotaba oo Premier League ka baxday. Arsenalna garoonkooda lagu ciyaaraya, wax walwala horta ma jiro, tababari xitaa uu ka tagay Scott Parker. Ciyaarta kusii xigtana waxaa Crystal Palace oo ugu dambeyso. Crystal Palace waxay soo ciyaari doonaan Conference League finaalka habeenka Arbacada. Haddii ay soo qaadaan, dabaaldegii iyo waxaasay ku jiraan, garoonkooda lagu ciyaari doonaa ciyaarta ugu dambeyso. Aniga is ila tahay ma kala jeclaanba ciyaartaas. Haddii ay soo qaadaanba Conference League, Europa League ayay galayaan. Marka Arsenal shaqada u taala Britol waxay tahay waxa waaye ciyaartan waa ciyaarta inoogu adag inuu ku dhaho waa Arteta ciyaaryahanadiisa, wuuna ku dhihi doonaa arrintaasi. Ciyaaryahanada Arsenalna waxaa laga yaabaa maanta waxaa ka dhacay garoonka Man City inay dhiirigelin ay siisaba oo xitaa aysan isdhigan oo ay isdhahaan meeshan waa laidinku adkeynaya, waa ujeedaan kooxdan idiima daysanayso, wax laisku daysanaya meeshan ma jiraan. Laakiin xoogaa waxaa yani dhiig waa inay isgeliyaan oo inay arkaan maanta siday u dabaaldegeen Man City oo ay tusaale ahaan ay ka qaataan Oo ayagana ciyaartooda berito soo badiyaan, laakiin ciyaar sahlan ma aha. Waxaa waaye ciyaarta ugu adag, waa kulankii ugu adkaa ee Arsenal ay ciyaari karto beritole waaye.
Waa arki doonaa, waa yahay. Berri waa inoo habeen dambe, akhyaaray, insha Allahu tacaala. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Cabditaxna waa mahadsan yahay. Waa inoo falaqaynta xigta insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.